Nin 40 jira oo dugsiga qur-aanka ku soo bartay aana nebiga laga xusi jirin, car ha la keeno, car 40 jir ah.
صلوا على النبي. صل يا ربي على علي ذرا، صل يا ربي على علي ذرا، سدد أفضل من داس ثرى.
Maxfalkan weyn oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa isugu yimid kumanaan qofood oo isugu jira xeer, culamaa udiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxay halkan u imaadeen maamuusidda suubanaheena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, oo dhalashadiisa maanta ay ku beegan tahay 12-ka maanta oo kale bisha Mawliidna. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka badi waxaa laga xusaa ama lagu maamuusaa suubanaheena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee.
اللهم صل وسلم وأنجي على نور الكل مصباح الدياج.
Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta halkan joogay ayaa dadka shacabka ah la hadlay, waxa uuna ka hadlay muhiimadda ee uu leeyahay maamuusidda suubanaheena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee.
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta. Intay ka soo qayb gashana way faraxsan tahay, inta meediyaha ka eeganaysana way farxaysaa, inta sumcadda ay gaartay iyo maqalka ay gaaraan waa farxayaan. Xukuumadda, madaxweynaha uu u sarreeyo, wasiirada, baarlamaanka, dhammaan waxay ku faraxsan yihiin maanta imaashada halka kan la yimiday, ayadoo madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cismaan oo halka ka khudbayhaya, Shariif Maxamed Shariif Cali, Shariif Maxamed Shariif Cali, Shariif Caydaruus oo ku soo dhoweeyey ayaan goobjoog ahay, aniga ayaan goobjoog ahay. Marka waxaan idinkaaga mahad celinaynaa inta soo xaadirtay xadrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay la mid tahay maanta maalintii rasuulka lagu soo dhoweeyey quduumkiisa, gelitaankiisa Madiine uu soo galay, oo reer Madiine ay yidhaheen: dalaca albadru calayna min haniyaati lwidaac wajaba shukru lilah maa dacaa lilahi daaci. Oo qasiidadaas oo lagu soo dhoweeyey rasuulka maalinta uu Madiine gelaayey, tii oo kaleaan ku soo dhowayhaynaa, waa ku marxabaysiihaynaa, waa lagu dhowayhaa, waa ku faraxsannahay. Caalamka islaamka maanta annagaaba ugu shacbi yar mar haddii la fiirsho. Haddii la fiirsho Masar, wax dibadda jira ma jiraan maanta, kulli xafladdaa la taagan yahay. Haddii la fiirsho muxuu ahaa Yaman, gebigay tahay gobolladeeda dibaddaa la wada taagan yahay.
Waxaa sidoo kale halkan ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kala duwanaa ee isugu soo baxay oo dhammaantood halkan yimid.
Yadiinni maxaa yeelay nin 40 sano jira car ha la ii keeno, nin 40 sano jira oo dugsigii qur-aanka uu ku soo bartay bun iyo cambuulo aan laga dubi jirin oon laga digrin jirin, car nin 40 jira oo dugsiga qur-aanka ku soo bartay aana nebiga laga xusi jirin, car ha la keeno, car 40 jir ah. Waxaan marka 40 sano noo yimid, 40 sano markay noo yimaadeenna burbur iyo qarax iyo shido iyo dhibaato aan ka dhaxa ka soo laabta. Ilaahaanu idinku dhaarinaye ku dhibtoonnay, idinku naftirkiinna ku dhibtoote, waad eedeen, annagana waadna eedsiiseen. Haddaad garateen khilaafku inuu mushkilad yahay, inuu caqiim yahay, inuu dhib leeyahay, haddaad garateen ka soo laabta.
Rasuulka inaan ka soo qayb galo, mu'miniinta dhammaanna waxaan leeyahay, waxaan maarata la qaybsanahayaa farxadda meel kastoo ay kala joogaan maadixiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam, caashiqiinta nebiga jecel. Waxaan leeyahay hambalyo iyo maarata farxad meel kasta oo kala joogno. Maasha Allah, waa inaan ka faa'iidaysanaa bishaan maaragtay salliga nebiga aan badinaa calayhi salaatu wasalaam. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu biha calayhi cashra, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa ka yidhi qofkii igu salliya hal mar, Ilaahi subxana wa tacaala ayaa u naxariisanaya 10 jeer u naxariisanahaya.
Keliya suubanaheena Maxamed maamuusidiisa maanta oo kuma eka, waxaa sidoo kale jiri doona xaflado kala duwan oo waaweyn oo lagu maamuusayo, kuwaas oo la qorsheynaya inay ka dhacaan Muqdisho iyo gobollada dalka. Cabdisalaan Julo Shaakir, maxfalka weyn ee degmada Shibis, Muqdisho.